Ka soo baxay kulankii xasaasiga dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ka dhacay hoyga madaxweyne Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saddex qodob oo waaweyn oo kulankaasi looga hadlay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa guddi qabanqaabo oo lagu sheegay inay midaynayaan si guud mucaaradka ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya ee iyaguna sii kala aragtida duwan. Guddiyadan ayaa ka kooban 8 xubnood, waxaana warar kala duwan xaqiijinayaan inay kala matalayaan saddexda garab ee mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda. Yaa hogaaminaya haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa golaha wasiirada ma waxay bilaabeen kala aaminbax siyaasadeed kadib muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada muujinaya in wasiirada bannaanka kore looga reebay dhammaan taleefanadii lagu waday inay la galaan hoolka shirarka ee golaha wasiirada. Yaa soo bilaaba shaqadan? Maxayse tahay sababta ka dambaysa in wasaaradahaba wasiirada loo diido guud ahaan inay telefoonka la soo galaan ee hoolka shirka ee golaha wasiirada? Wararka kale waxaa ka mid ah maxaa ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee uu guddoominaya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ka qabsoomay xarunta ee markaasi xukuumadda ee magaalada Muqdisho. Kooxdii dul saarneed markabkii dhowaan laga afduubay dhinaca xeebaha Soomaaliya oo la sheegay inay soo wajaheen qalqal xooggan oo ku saabsan inay dul hahaabayaan diyaarado kale, waxaana laga cabsi qabaa in markabkaasi la duqeeyo, la gubo guud ahaanba, kadib markii dhowaan la duqeeyo dooni qalab u wada markabkaasoo la sheegay inay wada shaqayn lahaayeen. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo xildhibaanada mucaaradka qoorta iskula jira, taasoo muujinaysa in dhowaan ay soo bixi doonaan amaro ganaaxyo ku saabsan xubnaha ka maqan fadhiyada baarlamaanka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan. Waa 20-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, kaasoo la sheegay in looga hadlayo xaaladda Soomaaliya kadib hubanti la'aanta arrimaha siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya? Kulankan oo bilowgii la sheegay in albaabada loo xiray ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo muujinaya qorshaha kulankan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Siday xaqiijiyeen warar sugan warbixinaan ka helna kulankaas, Farmaajo ayaa la sheegay inuu hoyga Shariif uu ka degaya Muqdisho maanta kulan kula yeeshay. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in hoyga guriga madaxweyne hore bilowgii kulankan albaabada loo xiray, dabcan saacadaha ugu badan oo qaatay, waxaana la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka, wadahadallada la filayo in dhowaan ay dhex maraan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo loo qabanqaabinayo dhanka beesha caalamka. Kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli ay taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka muddo dhaafka ah ee weli aan la gudagelin iyo sidoo kale hanaanka siyaasadda ee dalka. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradku aysan haba yaraatee isaga soo dhowaan hal qodob xitaa marka la eego fariimihii madaxweynuhu ka sheegay Gaalkacyo iyo kuwii ka sheegay Muqdisho kadib fashilkii shirka Xalane. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo labaduba waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda ee markaasi qaar ka mid qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankooda maanta loo arkay mid muhiim u ah isku duwidda lugaha in mucaaradku ay hal meel uga soo wada jeestaan qorshaha dowladda. Lama shaacin qodobada rasmiga ah ee ay ku heshiyeen labada daraf, laakiin warar kaloo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in kulankan intiisa badan ee isha yacni diiradda lagu saaray isbedelada dhici kara. Golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay doonayeen Inay helaan isbeddel siyaasadeed oo ku saabsan in la sameeyo isku dhaf mowqif ah oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xal in loo helo kala qaybsanaanta mucaaradka, taasoo la sheegay inuu ka faa'iidaysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday xaqiijiyeen wararka sugan. Dhanka kale, mucaaradka ayaa bilaabay kulamo gaargaar oo ku saabsan in la mid aragtida mucaaradada. Shir ay isugu imaanaya dhinacyada mucaaradka ee kala matalaya ayaa looga gol leeyahay in lagu mideeyo mowqifka siyaasadeed iyo aragtida laga leeyahay sida loo wajahayo Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah siyaasadda mucaaradka xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhanka Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay shirkan inay ku matalayaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale ee xubno kale, sidaan xogta ku hayno, halka dhinaca Farmaajona ay ka qayb galayaan Cabdiraxmaan Dheere, Cabdishakuur Cali Mire iyo Siyaad Maxamuud Shire, kuwaasoo la sheegay inay wakiil ka yihiin darafyadaas. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa in la mideeyo mowqifka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, hanaanka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Shirkan wuxuu imaanaya xilli cadaadis siyaasadeed uu sii kordhayo, iyadoo mucaaradkii dowladda dhexe isku khilaafsan yihiin guud ahaan ee aragtida hogaaminta dalka Soomaaliya. Is-afgarad kulankaasi haddii lagu gaaro, waxaa meesha ka bixi doona kala qaybsanaantii mucaaradka iyo qorshihii Villa Soomaaliya ku saabsanaa ka faa'iidaysiga darafyada. Ma aqbali doonaan in hal nuuc doorasho isku raacaan, in hal mowqifo mucaarad ay qaataan, in la dhisa isbahaysi wadajira? Sida muuqatana ee Golaha Mustaqbalka waxaa la leeyahay arrintan way ku kala qaybsiin qudhood, oo waxaa jira xubno bilowgiiba diiday inuu Farmaajo kusoo biiray garabkan. Taasina waxay muujinaysaa in weli aysan jirin rabitaan rasmiya oo ka yimid darafyada bilowgii diidanaa inuu Farmaajo ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobkaasaan dib ka eegno. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeesho shir xasaasiye. Shirkaasi intaan la gudangelin ka hor, dhacdooyinka dhacay bal aan dul istaagno. Shirka ka hor waxaa dhacay in golaha wasiirada xukuumadda, sida warbaahintaba ka aragteen, banaanka kore looga soo reebay guud ahaan taleefanadii loogu talagalay inay heestaan ama ay hoolka la galaan. Inkastoo la leeyahay qorshahan waa qorsho soo socda muddooyinkii dambe oo ma aha mid maanta bilowday, ee waa mid xukuumadda markaasi lagu maamulaya muddooyinkii ugu dambeeyaba, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in arrimahaasi ay sabab u yihiin ee qodobada laga hadlaya xasaasiga ah, iyo sidoo kale in wasiirada qaar looga shakisan yahay inay cod duubi karaan amay shirkaas waxaa ka dhacdhacaya taleefonkada ay ku qaataan oo ay ku record gareeyaan. Sidoo kale in xilliga lees canaananayo, xilliga golaha wasiiradu yani waa dugsiyo kale weeyaan. Dugsigana macalinka ayaa kabiirka ah, ardadana sida uu doonayo ayuu u tarbiyeeyaa. Inkastoo yacni xukuumaddu wasiiradu shaqo xoogan ay hayaan, haddana hadba ninka soo magacaabay, soo xulay ama ka sarreeya ayaa ninka maamulaya. Inkastoo aragti ay ku leeyihin shirkaas, laakiin markaad joogtid dugsiga Qur-aanka iyo markaad joogtid shirka golaha wasiirada, dadka ka qayb gala waxay kulli yani ay isbarbardhig ku sameeyaan iskuulkaas inuusan ka yani waxba ka duwaneyn, oo maamuluhu uun uu yahay ninka jaangoynaya, isku xiraya, amraya, istaajinaya, fariisinaya. Shirka maanta ayaa la sheegay inuu ahaa mid xasaasi ah. Golaha xukuumadda ayaana yeeshay kulankan oo toddobaadkiiba hal jeer la qabto. Inta uu socdo kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan amniga dalka, isbeddel togan in laga sameeyey sugidda ammaanka howlgalladii ugu dambeeye ka dhacay furmaha dagaalka. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay wasaaradda maaliyadda, taasoo ku saabsan xisaab xirsanadeedka 2025, horumarinta dhaqaalaha dalka, canshuuraha gudaha iyo dib u habeynta maaliyadda ee dowladda. Warbixinta wasaaradda sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu kordhay dhaqaalaha dalka 3.1%, gaar ahaan halbeega ee loo soo gaabiyo GDP ee lagu qiyaaso dakhliga guud ee dalka soo gala guud ahaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta kadib golahan hadal ka jeediyey isagoo istaagay, waxaana uu sheegay siday muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaanshiyo dhaqaale, ka faa'iidaysiga.
Wax soo saarka dalka. Xamse ayaa sidoo kale wasaaradaha ku ammaanay qiimeynta ay ku sameeyeen xafiiska hantidhowrka guud markii ugu horeysay maamulka maaliyadda ay dowladda siisay qiimeynta lagu markaasi magacaabo aragti nadiif ah oo ah tan ugu sarreysa ee ka turjumaysa hufnaan. Xamse ayaa xusay in arrimaha dhaqaalaha dalka uu si weyn uga soo kabanayo, islamarkaana uu gaari doono isku filnaan dhaqaale oo laga maarmi doono kaalmo shisheeye oo ka timaada dibadda, taasoo ka turjumaysa adkaysiga bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Markabkii ku xayirnaa dhinaca markaasi badda Soomaaliya oo kooxda burcadbadeedu ay haysteen muddooyinkii dambena la kulmaya weerare istaba jooga ayaa la sheegay markaan inuu wajahaya cabsi aada u weyn, taasoo muujinaysa suurtagalnimada mar kale in lagu furiyo duqaymo, siday xaqiijiyeen warar hoose iyo xigashooyin kooxda markabkaasi dul saaran laga helo qaarkood waraysi ay bixiyeen. Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga, kooxdana afduub ahaan ay u heesaan hubna usoo wada magaalada Muqdisho, ayaa dhowaan koox la sheegay inay ka ganacsadaan burcadbadeed lagu duqeeyay badda dhexteed. Afar xubnood ayaa lagu dilay, laakiin kooxdii markabka saarad ayaa la sheegay cabsi xoogan inay wajahayaan, taasoo ku saabsan in la duqeeyo mar kale. Kooxdan ayaa lagu soo warramaya inay go'doon ku noqdeen markabkan ganacsiga, iyadoo muuqaalka laga duubay deegaan uu muujinayo xaaladda markabkan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda cirka iyo daafihiisaba. Markabkan oo lagu magacaabo markaasi ee Lutuf, isla markaana ee wata calanka Cameroon, ayaa 17-kii bishan Agosto waxaa xoog ku qabsaday 8 nin oo hubaysan xilli uu ku sugnaa biyaha Soomaaliya. Warbixino dhinaca maraakiibta waxay sheegeen in markabka uu ka soo safray dalka Turkiga isagoo ku jeeday, sida la sheegay, Daarusalaam. Xaaladda hadda ayaa sii xumaatay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan in maraakiib dagaal ay ku hareereysan yihiin markabkan, taasoo burcadbadeeda gelisa xaalad go'doon ah, dhaqdhaqaaqa si weyn markaasi u xadidaya. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in meydad iyo dhaawacyo ka tirsan burcadbadeedan ay saaran yihiin markabkan, inkastoo tirada iyo xaaladooda aysan weli si madax bannaan u xaqiijin haydaha caalamiga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa wax ka yar 48 saacadood kadib markii weerar cirka lagu qaaday doon yar oo la xiriiraysa burcadbadeedan, halkaasoo lagu dilay afar qof oo la tuhmay inay ka tirsanaayeen kooxdaas. Cidda fulisay ayaa weli lagu wareersay. Dhacdadan ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo dib u soo kabashada burcadbadeeda Soomaalida, taasoo lagu sheegay inay halis ku tahay Soomaaliya marka loo eego warbixinada muhiimka ah, wararka sugan ee laga diiwaan geliyay dhacdooyinka. Sidoo kale waxaa xogtu xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello culus oo suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo maraakiibtaasi guud ahaanba. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa digniin culus u diray xildhibaanada sida joogtada uga maqan fadhiyada baarlamaanka. Jaamac ayaa sheegay in markaasi si buuxda loo dhaqangeli doono xeer hoosaadka baarlamaanka, isagoo si cad u sheegay inaan la aqbali doonin habdhaqanka xildhibaanada qaarkood, kuwaas oo kulanka yimaada, isxaadiriya, kadibna isaga baxa hoolka fadhiga, taasoo sheegay inay saameyn ku yeelatay shaqada howlaha golaha shacabka. Haddaba degniinta guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo noqnoqdeen cabashooyinka la xiriira xaadirinta xildhibaanada iyo dibudhaca ku yimaada fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jaamac ayaa sheegay in maalmaha qaar mid fadhiya golahan ay markaasi ku furmaan tiro 140 xildhibaan, halka tirada guud ee baarlamaanku ay tahay 250, waa 275 mudane, taasoo muujinaysa kalabar in ka badan, yacni in ku dhow inay maqan yihiin. Sida uu dhigaya xeer hoosaadka baarlamaanka, fadhiga golaha wuxuu u baahan yahay kooram sharci ah si dooda akhrinta iyo ansixinta sharciyadda ay go'aamada kale u noqdaan kuwo waafaqsan nidaamka baarlamaanka. Guddoomiyaha cusub ayaa xildhibaanadan ku booriyey inay markaasi si buuxda uga qayb qaataan shaqada golaha, isagoo xusay in baarlamaanka looga baahan yahay inuu guto waajibaadkiisa dastuuriga la xiriira dejinta sharciga baarlamaanka.
Wuxuu sidoo kale sheegay in la diyaariyo xeerar lagu markaasi nidaaminayo xaadirinta maqnaashiyaha anshaxa xildhibaanada, kuwaas oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo habsamee socodka. Ganaax ayaa jiri doona, taasoo lagu sheegay in lagu go'aaminayo isla xisaabtanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.